Leenahay maaha. Ogaada, Boocane waxaan laga doonay waa fidmo uu ninkan beene xanuunsanaya intii dhakhtar ay geyn lahaayeen uu doonayo inuu yaraa dagaal baa dhacay, oo labadaas sannadood ee beentuu la wareegaalaysanayo uu yidhaahdo bal ila eega. Shaqo aanu ku leenahay ma jira, ama hartiyo isku duul, ama kala duul, ama dhul iska qabso, ama isku qabso. Waa dhulbahanti xaggan ka socda waqooyiga iyo dhulbahanti xaggaa ka soo socda, waynu is ognahay. Waxba yaynaanu madda beenu sheegi. Ninkan isbaabi'inaya dhulbaanta waa adiga. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Annagiiba ishaysano wad aragtaan. Imikaba yaan dembi nalaga samayn. Wax allaale waxaa halkaa idinla jooga shaqo aanu ku leenahay ma jira. Imikadaa laayo gashi iyo godobtoona male. Laakiin se haddaa idinku isweeraraysaan oo marba meel iska qabsanaysaan oo xaggana qaar kala socdaan, xaggana qaar kala socdaan, dee adeer adaa dhibaatadaas ku wada. Annagu shaqo aanu ku leenahay maaha taa. Boocane waxaan laga doonay idinka isdoontay, annaga maaha. Taa ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Taa ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Ee adigaa hartiyo isdilaya, isdaa adigaa isdilaya oo qaybina xaggan la ordaysaa, qaybina xaggaa la soo ordaysaa. Adigii baan labada qaylo qaylo uun raacsanayn. Maamul samaysaanu idin nidhi, naga dhex baxa baanu, wax laan la yidhahdaa ma jirtaanu leenna. Wakaa labada janaraal ina Cambaashe iyo ninka kale ee intaasoo ciidan wata ee ku taamaya Majeerteen waa idinka ilmaadeeraya. Waxba yaynaan been isu sheegin. Annaga dhakada hanaga saarina, dhakada annaga waxba hanaga saarina. Ciidamadiinu gaar ba idinku yaallin. Maalin wallaahi yo bilaahi tallahi inaa xabadi idinla joogteen haddaa idinku maamul doonaysaan. Ee idinka yaan qaylan raacsiisanayn. Marka annagu Boocane manaanaan tegin, mana tegi doono, shaqana kuma lihin, degaanka iyagiina maaha, waxna nagama yaalin, waxna ma wada lihin. Wax aanu shaqo aanu ku leenahay waxaanu u tagnaaba waa fidmo, waa been, waa balaayo, waa munaafaqad, waa dhiigga iyaga oo doonaya in lagu soo qubo. Shaqana kuma lihin. Horena waan idinku sheegay. Imikaba wixii Isaaqoo iskaga soo baxay eeriyada degaankaasi degaan aynu shaqo ku leenahay maaha. Innagiiba ishaysano isku jiqa. Horaan idinku sheegay, ha kala go'doomina. Waxaa haysataan 12 casho, 12 cashaa haysataan. Ogaada, waa 13, waa 13, 13 cashaa haysataan oo buuro ah. Ka soo baxo nin waliba degaankayga kaale, qorigaaga iyo degaankaagii kusoo noqo. Shaqo aanu anagu ku leenahay Boocane, Boocane ma jiro. Inankaa yare la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ee bari malaab waxa dhigtay xinjirtiisiibaa taale, shaqo kuma lihiin. Ogaade, waan la hadlay, kaalay baan ku yidhi. Shasha Cadde waa isdhegamarayaa, been buu la socdaa. Wax allaale wixii ku dhaca aniga shaqadayda maaha. Ogaade, aniga shaqadayda maaha, kumana jiro, annagana maaha. Gashi iyo godobtoona male. Gashi iyo godob daa dulmi iyo baadil buu halkaa u joogaa oo derajo beena oo naxaasa u sitaa, annaga maaha. Ogaada, waanu sheegay oo u sheegay, waanu mariyey, waan la hadlay, waa telefoonku iga qaban waayey, message baan u dhigay. Hadduu ka soo bixi waayo waa u digayay. Shaqadayda maaha, shaqadiina qabsada. Taasi waa qodobo. Waa Boocane oo korandhaqle doonayo inuu yidhaahdo harti isdilaya yaan 2 sannadood ka dhiganaya, niman hartiya oo isdilaya yaan 2 sannadood ka dhiganaya. Waa haddii lagaa yeelo sida mayd ku wareegaalisanaya. Taasi waa taa. Midda kale, kotrabaan bu halkan de kotrabaan yuu halkan dhiga. Wuxuu yidhi ila soo hadla mucaaradka, aanu kordhis, iyagana u kordhin, anaguna kordhisanay. Mucaaradki waa ka diiday. Madaxtooyadiisa waa tii soo qortay ee tiri waxaana diiday mucaaradka. Waa markii naftu hadda baxaysay. Waa 13-ka Nofembar. Dowlad isbaahaysiya oo kumeelgaadha la dhisaya, Somaliland la wada leeyahay baa la dhisaya. Nimankaa isku duulduulaya loo yeedhaya, ama waxbay nala yeelanaya ama de wa iska tegayaan. Laakiinse Nimankii wuxuu yihi mucaaradkii baa diiday, waanay ku saxsan yihin. Xaggana ururadiibu madaxa isu geliyey, oo isagiiyo ururadiiba is haystaa, oo weliba isagiiyo Kaaha isugu xun. Kaahaa fadhatay, Kaahaa ka fadhatay wixii ile Kaahi waxay haydeen Kulmiyay haydeen. Kaaha yaa Kulmiye fadhatay, Kaahana waa halkuu ku birayn lahaa, mididiibuu dabka u geliyey. Ogaada taana. Marka waxaan leeyahay Koran, xaggana waxaad ka wadaa Daaroodo isku duu ama Hartiyo isku duu, xaggana waxaad ka wadadaa wada hadal aad leeyahay nimankan la hadla siiya, xaggana waxaad ka wadaa ururadii iyo adigii bay haystaa, xaggana ururadii baad madaxa isu gelisay, xaggana hubbaad ka urursanaysaa. Bal xaggaad Koran ku socotaa? Ile meesha aalad baanu fadhinaaye, waanu ku daawanaynaaye, xaggaad ku socotaa? Ile wax allaale wixii uu ka tegey Sberbad iyo Berlibaax uu Siyaad Barre ka cararay ee la kabkabee la macbilay, wadigii beerta Cismaan Dacasaa ugu soo wareejiyey ee dagaalka ka baqaya inamada yar reer Samatare meeshana geeye. Xaggana waxaanaad ka wadaaye, bal xaggaad ku socotaanu ku qabadsiiya? Miyaanay ahayn indhala'aan, dhegala'aan, qalbi engeg? Miyaan ahayn baaba? Ma garanaysaa? Bal xaggaad ku socotaa? Xaggan dagaal baad ka baqaysaayo, waxaad ka baqaysaa Isaaq gudihiisiyo beertii Cismaan Dacis. Wax allaale wixii kaare kharaaba yaallay oo la soo jiiday, wixii kaare xambaar yaallay, wixii da 30 kharaaba yaallay oo aan qarxiyaalba loo hayn oo aad og tahay, wixii bian beena yaallay, waa adigan beertii Cismaan Dacas ku urursadee xaggan ka wada. Xagganna waa adiga ururadii isku diraya ee is haystaan, xagganna waa adiga mucaaradkiina is haystaan, xagganna dagaal baad ka oogaysaa. Ceeri Gaabo, Sanaag dagaal baad ka wadaa, Burco dagaal baad ka wadaa, adigu dagaal baad isku wadaa, Boorame dagaal baad ka wadaa. Xaggaad ku socotaa waaye? Miyaadan ahayn halkii lagugu gowracay inaad taagan tahay? Taasina waa taasoo waa Koran Dhaqle. Waxaan inaana ka soconayn ururadii oo dhan horta madaxa iskula jiraan. Maalin dhow waxaa inoo imanaya oo aad ogaan doontaan labada ugu cabaadka xun baan idiin sii sheegaya. Labada nin ee ugu sii cabaadka xunaanaya aan ila sii dhegaystay imkaba waa ninkii Galmudug, ninkii Galmudug ee Gaboose iyo Kaaha, Kaafiqshini. Labada muraara dilaacaya markuu reebo waa labadaa, laakiinse Kaahi way farto, Kaahays hayaan, Kaaha imka biraynaya formuladii Kaahaa lagu maqan yahay sidii dawaadda looga kirkiri lahaa. Markaa xaggana wuxuu leeyahay kaalay mucaaradko ila gala oo aynu kororsanno intii commissionku yidhi aan samayno. 13-ka Nofembar waxaad u diyaar garowdaa dowlad kumeel gaadha oo isbaahaysiya, dowlad kumeel gaadha oo isbaahaysiya. Ha loo diyaar garoob, ha loo diyaar garoob. Taasina waa taa. Midda kale, Chief Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed la yidhaahdo oo ka hadlay Darara Weyne wuxuu sheegay guutadan meesha timiba guutada fidmada wadda inay tahay. Hadday dhegaysta, miyaan anigu caaqilka ogaa? Miyaanan idiin sii sheegin? Anigu macaaqil baan ogaa in guutadan meesha timi fidmada wado oo taliyaheedu ka kow yahay oo uu inanka yare barasaabku uu wado oo ina Gaafaadhi wado. Waynu ognahay waxaa inaan la doonayn ummaddan walaalay inay heshiiso, oo maamulkana aad sheegaysaan oo isagu uu dagaalkaba wado oo isku diraya dadkii oo dabada ka tooganayo. Lagaba yaabee ninkaasiba inaanu Habar Jeclahayn wax dilay iminka iyagaba yihiin nimanka meesha soo galay. Waa la yaaban yahay. Marka waxaan leeyahay, markii maamulkii isagii isku dirayo ee isagii dhiiggii ka beec mushtarinayo ee isagii dhiiggii qubayo ee aad idinkuna weergoonaysaan, horaan idinku sheegay waa in beel waliba beeshii wax ka u geysato iyagoo xidhiidha. Hadday ma kala qaadanayaan iyo hadday kala dilanayaan iyaga u taalla, laakiinse wax dowladda oo aydan dhex gali karaa ma jiro. Taasina waa taa. Waxaynu ogeyn Baharar Same iyo Qayaad, Baharar Same iyo Qayaad dagaalkoodii ugu dambeeyey Guutada 112aad baa dhex fadhiday. Guutada 112aad yaa dhex fadhiday, kala dhex taallay. Guutadii buu ina Kaahin ka qaaday iyo taana iyo dee Koran baasto iyo mujrim iyo Koran baa ka qaaday. Tii ka dhacday wadigooga Kilarka Shanaad waa tii looga yimi. Kililka Shanaad waa tii looga yimi, lagu soo heshiisiiyey ee Daarood magtoodii kala qaybsaday ee 200,000 laynaga waayey. Inta lii dowladda ka soo bixiya wixii idin qabtay, rubad muu bixin Koran dhaqle, degaankoodiina wuu sheeganaya. Markaa yaa lagu socdaa? Markaa maxaa dowladda mataa dhiiggaaga qubaysaa kuu dowladda? Waxan waa carar casbaa la yidhaha, qaaxaa la yidhahdaa. Sida wax loo dilo unba yaqaani, sida dhiig loo daadiyo, sida dadka la isugu diro. Markaa caaqilkaas waa runtuu idin sheegay. Wax allaale wixii meesha ka dhaca maamulkaasaa wada, oo rag maamulka u shaqeeyo, degaankaasaa lagu shaqaysanaya, oo nimankaa biciida ugu fara badan, oo ina waxaa ka mida ina Gaafaadhi, waxaa ka mida barasaabka, waxaa ka mida guddoomiyaha madbacadda. Intaasiba waa isku raas. Waxaa ka mid a kii caaqilka sheeganaya, gabadhii soo muruxsan qaawan soo dhigi jiray Facebook, ee caaqilka sheegan jiray, Asli Mayda eedayn jiray. Waxaasaa ka mid a. Xaggana waxaa ka mid a ninka yidhaahdaan Bukhaari, waxaa ka mid a ina Maamamaliyo, waxaa ka mid a waxa noocaasoo midhan oo dee aanan soo tira koobi karayn ayaa ka mid a. Marka waxaan leeyahay, wax ciidana iyo wax dowlada iyo wax maamulaa maqashaan maan jiray. Idinka yaa Ilaahay iskiin badan, waa inaa arrinkiina ka wada hadashaan, ninkiina gacanta loo geliya Sacad Yunis simbal. Waxay nimankaasi inoo hayaan ma jirto. Caaqilkaasi xaqiiqaduu sheegay, xaqiiqada ayuu sheegay. Marka waxaan leeyahay, ama ha isku dayo ama meel walba ha ka baadho, waa u socon weyday tii Sanaag, waa ka isku qaaday Sool. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad salaanta qasab ba ya ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, markii ay ka socon weyday tii Sanaag, tii Sanaag markay socon weyday, yaa laysku qaaday Sool. Marka waa dagaal baa la ergaraynaya. 13-kaa casho ayaa la doonaya meel in madax loo geliyo ummadda. Ummad madax meel u gelaysaana ma jirta, isagaa la arkaa. Midda kale waad ogeydeen, waaniga idiin sheegay, fiisi waa loo diiday. Ya aad baan inaad kuu salaamayaa, dee salaam badanidaa buuri, ma garanaysaa? Waa idin wada salaamay, Jaamac baan idin salaamay, mid mid baan idin salaamay. Marka waxaan leeyahay, markii ay u socon weyday ayuu xaggaa isku qaaday. Waa loo diiday fiisi, Ingiriis wuu diiday, Aabi baa u yeedhay oo wuu diiday, Aabi baa u yeedhay, wuu diiday. Imi ku arkay inuu god madow ku jiro markii saacaddii taagnayd, markii saacaddii taagnayd inuu god madow ku jiro uu arkay yuu baryoota. Marka waxaan leeyahay, 13-ka Nofembar waxba kama hadhin, 13-ka Nofembar waxba kama hadhin. Ya ma garanaysaa? 13-kii, 13-kaa cashee hadhay baa wadahadalba ka hadhay, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay keliya. Taasina waa taa. Midda kale waxaa laygu yidhi ina Koran Dameer Farow ayaa ninka arrimaha dibadda u fadhiya malaa Berbere ee DP World cornayl buu afduubay sirdoonkaa. Meesha dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya, cornayl sirdoonkaa yuu afduubay ki yara 30 gaari oo malaa meesha yaallo DP World iyo waxle mooye ayuu doonayay. Koranku maalintii dhowtay Berbere soo maray buu soo arkooday, ka yar buu dirsada. Waa ninkaa dee bililiqo. Ma 12 gaari baa adigu koankaa doonaya, kiisa yar wuu ku madax garanaya, isagaa doonaya. DP World buu bililqaysanaya, doonaya inuu baad ka qaaday ka hor. DP World ayuu doonaya inuu baad ka qaado.
Bal dhibaatadayna haysatee, bal waxa meesha u dhiibateen eega, bal waxay madaxweyne ku sheegaysaan eega. Waa nin tuuga oo qawlaysata ah oo tuuga oo aan doonaya meel kastaba inuu gacanta geliyo. DP World yuu gabadhadeeda ku haystaa. Ninkii korneylka ahaa arrimaha dibadda u qaabilsanaa waa lala kacay. Korneylkii meel allaale meeluu dameer farogeeyey waa lalaayay. Deberta Cismaan Dacis bay geenaya, meel kale geenaya. Mase koronka kaga dhamaysanaya. Wuxuu ninkani, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, inaynaan arag bini aadmi noocaasa, inaynaan arag. Waa dadku waa ishiqaate. Wuxuu doonayaa intuu ninkaa halkaa ugu tago wadhaa anaa ka yar la hadlaya 12-ka gaadhi iska keeno. Waar maxaa ninka kuu geeyey? Bal ninkaas tolo yuu ahaa? Ninkan ma dadkiina ku jira ma garanaysaa ninkaas ciduu ahaa? Ma garanaysaan dee? Ninkaa korneylka ahaa ee wuxuu ahaa, muxuu ahaa, arrimaha dibadda, sirdoonka ayuu fadhiyaa. Miyaana cajaayib ahay? Marka waa ninkaa isxadaya, isagii meeshuu xukumayay buu xadaya. Mugebigeedaba wada qaato ilaa wataga. Markaasuu inan yaroo dameer farowa ku soo carbinaya. Cajaayib! War inanka yar, bal kaa yar waxa looga tegay uuga tegaye. Waxaan leeyahay Badbaado Qaran. Markaa inankaa yar waana daba socotaan, waana ogahay. Inankaa yar haddaa qabataan halkaa meelaha ka bireenina, madaxiisa wanaad soo gelisaan media. Madaxiisa inankaa yaree dameer farow ee sida xun u socda ee kelabkaa ee aabihiina uu yahay kudaafadda tuugaa, waa inaa luqunta inta goysaan soo gelisaan media. Ile waxani wax loo adkaysanayo iyo wax loo joogayo maaha. Wax loo adkaysanayo iyo wax loo joogayo maaha, loomana adkaysanayo. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ninkaa la afduubay. Midda kale, inan yar baa nimanyow dhibaatayna haysata. Qaraxii ka dhacay Xamar, qaraxii Xamar ka dhacay, waxbaan idiin sheegayaa maante. Qaraxii Xamar ka dhacay, inan yaroo Hargeysa jooga ayaa miidiyuhu soo gala. Kaa yar horta inkaarta waa ku dhacaysaa, waanu googo'aya maalin dhow. Ayaa wuxuu leeyahay, dadkiibuu ku diganaya. Inanka yar maaha, waa meeshu ku koray iyo dadku la koray wey. Anigu inanka yar waxba saari maayo, waayo waxaan waa lagu abuuray, waa dadka ku abuuray baa dhibaatadan le. Inanka wuxuu dembi u leeyahay waa 19 jir, 20 jir, 18 jir, adigu waa ilaa hadduu ugu weynaado waa 21. Dadka dhalay baa ku abuuray inanka yar. Waxaa dadka dhalay yaa ku abuura dembigaa leh. Markaa miyaan layna odhanayn argagixisada baynu la shaqaynaa markaynu ku digano dad la qarxiyey? Miyaan sidaa loo dhigay? Caqliga maxaa idinkaga dhacay? Waa sidii badda Soomaaliyeed markii la haystay ee ummadda Soomaaliyeed dagaalamaysay, waxay doonaan isku haynay. Niman masiixida, diinta masiixida haysta oo reer Hargeysa la waraystay ay anagu Kenyaan la soconna. Markaynu qarax dad ku dhacaya aynu ku wiirsanno inagu, iyadaan kuwii qaraxa geystay hadlin aynu hadallo. Ilaahay baynu ku dhaariyay, miyaan ahayn innaga qaraxba ka dambayn aan dadku kugu xukumayn? Miyaan sidaa loo dhigayn de? Nacaybka intaa leeg ummad la inanta yar maxay xaggay ku aragtay siya? Bal waa laba jire, hooyadeedoo gogo'day baa laga soo dulqaaday. Markuu taa ku degta ka war, miyaanay inkaar inagu socoto ahayn? Inkaar inagu socota oo inagu dhacday miyaanay ahayn? Marka noocaas markaad soo gelisaan media ee dadkoodii soo gelinayo ee la soo gelinayo, waxaa ka wanaagsan in aynu nidhaahno oo aad ka qabataan waxa noocaasa ummadda. Ummaddan waxbaa laysku hayaa, layskuma hayo dee dhiiggoodoo qabta in lagu digto. Innagaa laynoo qabsanaya, la odhanaya reer Hargeysa argagixisadii la socda oo wallaahi oo billahi tallahi laydinku eedanaya.
Marka isagoo qoslaya laydin soo dhigo. Reer koonfureedna waxaan leeyahay, ama reer Xamar, dadkii masiibadaas ku dhacday, waa inankaa yara xanuunsanaya, reerkooda buko ee waxaa yar la soo geliyay. Wax dembiyuu isagu leeyahay ma jire, waa dadkiisii dee, waa shaksi, waa nagii shalay isagaan isaguba hadal aanu idiin soo diraynay baroordiiqda ee aanu habaaraynay dowladdiinna iyo waxa idin haystaba. Markaa waxaas dheg ha u dhigine, waa inkaar inagu wada dhacdaye, saasay inoogu wada dhacdee. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada oo xaal iyo apologize. Waa dad xanuunsanaya, isma qabtaane, annagaa hor fadhino, eeladu fadhine. Waxaan ka raalli gelinaya, xaal ka siinaya ummadda reer Xamarka ee dhibaatadaas ku dhacday, inankaa yare ku digtay ee magac nala sheeganaya dee. Ila magacu waa dibi, magacu waa dibi. Marka taasina waa taasoo waxa weeyaan arrintaa inankaa yar ee edabta daran leh ee cid allaale cid dhashay aanan garanayn. Malaa wixii markii war mar taana wuu ka yariyey, xitaa Maryaalool wuu ka yariyey. Haddaan odhan lahayn way isu dhex raaciyeen, wuu ka yariyey Maryaalool, Maryaalool wuu ka yariyey, 28 muu gaadhin, wuu ka yariyey, wuu ka yariyey. Taasina waa taa. Midda kale, ilma adeerayaa, ninkii Sacuudi Carabiya, ninkii dulca lahaa Sacuudi Carabiya, ninkii duluc, waxbaan idiin sheegaya ummadiiya Soomaaliyeed. Markaad dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadnimadaada ka tagto ee wax iska daba raqlayso, waddada ha raqlaysa unbay kula socotaa. Ninkii duluc miyaa ka amanaysa? Ninkii duluc maalintii shaydaankuu dabaal degaya de waa Sacuudi Carabiya. Ninkii duluc maalintii shaydaanka ayuu dabaal degaya. Dhibaatadayna haysataa iyo dadxumadayna haysataa iyo diinteednii halka la marinayo waad aragtaa. Yaa Halloween wixii la odhan jiray 31-ka Halloween waa maanta dee. Ninkii duluc tii buu dabaaldegay. Midda kale, wuxuu Ukraine ku caawiyey 400 oo milyan. Waa ninkii duluc. Waad aragtay Falastiin baaba, Syria baaba, Yaman baaba, de waa dadkiisii. Haddaba waxaanaynu daba socono, daba raqlaynayna, Islaam ku sheegaysa waa dadka noocaas. Waddan dhan, waddan dhan oo Syria la odhan jiray oo Carab ugu wanaagsanaa, yaa meel allaale meeluu maray iyo ciduu la joogo iyo meeluu ku dambeeyey iyo dadkiisii iyo degaankiisii alaankaan lahayn. Afarta koone ee adduunyaday quxunta ka yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, Xabashida hilibka ceelin xukunta haddaad iminka tagto magaalooyinka Etoobiya, saasay gidarada u fadhiyaan oo duursanaya. Soomaaliya waad aragtay, meel aanay adduunye Afrikay, Suudani rugmad bay ku dhow yihin. Muxuu ku caawinaya? Raashiyaan isdilaya 400 oo milyan, Halloweenna wuu dabaaldegaya. Waxaan haddaba iskaga hadha oo dhaqankiina iyo diintiina iyo dadnimadiina ku ekaada, oo Carab tanaad daba yaacaysaan iyada isu eeg. Markaad kabaa tolanayso, markaad kabaa ka tolanayso, eeg Carabkan, bal Carabka kale siduu ku yahay, maduu naf ku haya? Idinkuna naf isu yeesha oo boolod siyaasad waynu isku haynaa, laakiinse Soomaalinimada haydan damaqdo. Siyaasad weligeen ku heshiin mayno, laakiinse haydin damaqdo magaca Soomaaliga la yidhahdo. Calaamo alla idinka ifiyo baaba'e. Koonfureed baa lay dilaya, nin reer koonfureeda Soomaaliya ahaa dile, adiguna kiibaa dafiraysaa. Maya, waanu kala gonayo, laan baa nala yahdaa. Soomaaliya un bay ku garanaya Somaliland o waa sa'dii buu ka bilaabay. Marka nacasa noqone oo istubaryaan ha noqone, waa inaad ku fayshaa magaca Soomaaliyeed. Laakiinse siyaasad baynu soo haynaayo, waxa siyaasadda ay isugu haysaan iyo waxaadan yeelayn waa inaad isaga hor dhigtaa dee. Laakiinse inaad meelaha la carcarto oo aad tirahdo Kiiniyaatey qaado baddii Soomaaliya, u malayn maayo in afkayga laga soo helayo maantaba. Imika ma yeelayo in Hargeysa, Burco, Berbera, Awdal, Sool, Sanaag, Togdheer in mid qura lay daba maro oo ummaddaa lagu dembi dee laga galo. Iminka maxaa nula hadlaya hartigan isu ballaafaya ee iswadwada isagu ee la doonaya in la yahaa haa niman Isaaqa ayaa nagu soo duulay. War wax Isaaqoo idin yimi ma jiro, ama dhaqaalaha idinka caawinaa ma iska daayeen. Laakiinse ninka ku duulaya labada nin ee ugu waaweyn, laba jananada meesha haysta, waa laba nin oo Dhulbahantaa. Dhulbahantiya Majeerteen baa ku socotaan. Yaynaan been isu sheegin. Annagii bay saysanaa, annagii baa reer isa saaray. Intaa waanu idinla hadlaynaa, ma garanaysaa? Marka waxaan laleeyahay, niman yow, yaynaan hanagu walaacina, hanagu walaacina. Meeshan maamul baanu ka samaynaynaa ee maamulkaa nala soo sameeya. Ma Somaliland la wada leeyahay oo ninkanina Cali Koore ee aad og tihiin iyo ina Qambi iyo Indho Indho wax idiin noqon maayaane, waxaa xaq u leedihiin u kaalaya oo nagu qabto. Waxaad tirahdaan tanaa dhacday, sidanaa yeesheen. Waayo annagii bay saysanay imika, annagii bay saysanoo waxa laale wixii Somaliland la wada sameeyeyba beerta Cismaan Dacash bay dashay iyo reer Dameerle, macal reer Guule Samatar way ka tagtay. Reer Dameerle maraysa, reer Cabdi Dameerle. Been idiin sheegi maayo. Marka maxaa idiin yaalla? Waa inaad ka soo qayb gashaan. Somaliland la wada leeyahay baa la dhisayaa. Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la kala leeyahay, labadaasnu la kala tegayna. Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la kala leeyahay ayaa lala tegaya. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yahow, brobagandaha markaad masaariif ka dhigato meesha lagaa Hargeysa, waxaan is idhi maalin dhow in buuraanay ku taallaa in Ilaahay saa odhanayo. Wax allaale wixii meeshaa ka soo baxaa afkooda waa been. Bal ummad aan been mooye wax kale masaariif ka dhiganan ka oran. Hadda waa been, ereyga yidhahdaan waa been, waa brobaganda. Ayaa waxa lagu leeyahay mucaaradka. Bal hadda dhegaysta, mucaaradka ayaa waktigaa soo gaadhsiiyey doorashada oo iyagaa diiday shantii nin ee commissionka la keeni lahaa. Ilmaade rayaal gare, Ilaahay bay taqaanaa. Innagaan dhinaceennan iibsanayn oo ku shub ka shub ka dhigay, Ilaahay inaan abuurtay ka baqayna. Commission dhisan oo experience oo laba doorasho oo isku sitan qabtay, baarlamaan iyo degaan oo dhisan, oo nimankii balagta lahaa waxay inaga caawin jireen loo soo dhiibay oo Kenya ay kaga soo qaadeen, korankuna intiisii u dhiibay, ayaa joogay. Intuu dhex galay yuu kala dira korana kale. Intuu dhex galay ayuu kala dhex galay, boolbool buu kala tuuray, isagoo inama yar kubad la ciyaaraya Berbera. Ururadu waa furan yihin. Ilaahay baa idinku dhaariya, dembiga yaale. Ila dembi lama idhahdo hebello wuu saxsanaa, hebello wuu saxsanaaye. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, dembiga yaale. Commission dhisanoo experience leh oo lacagtii iyo kharashkii iyo wixiiba gacanta loo soo geliyay saaw hayaan oo doonayaan doorashada ay cayimeen ba yidhaa, anagu diyaar baanuna, goheerkii madaxweynahan sugaynaa. Iyo intuu muquuray muquuray ayuu kala furfuroo kala dira. Shan nin oo xaafadiisa ah oo dee ah xisbigii Qoomaluud iyo meesha la yimi. Ninka gacantiisa ku burburiyey, ninka gacantiisa ku burburiyey miyaanu ninka ahayn? Miyaanu Kuran Dhaqle ahayn ninka gacantiisa ku burburiyey? Ninka salaadiin maqli waayey ee culime awdiin maqli waayey ee ganacsato maqli waayey ee dhalinyaro maqli waayey ee waayeel maqli waayey ee hooyadii maqli waayey Ayaa la doonayaa niman islaama oo samray oo aamusay oo maxay ahayd oo sitay bahalkaa, sitay bahalkaa oo rasaas lala dhacay oo u samray. Hadda kaasay la ordayey oo dabada loo qabtay rasaas oo la laayo, genocide lagu sameeyey, ayay kuleeyihin dembigii oo dhan iyagaa leh. War aalad inaanu ku jirna maydaan arkayn? War dadkan qalbiga maxaa kaga dhacay? Waxay moodayaan qaaxaday dadka ku leynayeen. Aaladan waxaanu ugu jiraa beenawees, beenawees dhalo la soo diray iyo bastard bastard dhali u shaqaynaya iyo oday yaroo cumaad loo soo dhiibo ku shub ka shuba iyo mid kastoo tuuga iyo mid been lagu soo qafilayo inaanu idin kala tilmaano. War koranow, koran, koran dhakle, maadigaa baabi'iyey wixii ummaddu samaysatay mise mucaarid baa ku yimi? Ma ninka kaa la ordayey rasaasta la dhacday ee kaa aamusay? Ma ninka commissionkii dhisnaa aad adigu dhex mutay, adigu aa idinku kulahaydeen shanta adigee yuhuud? Ma koran dhaqlow, ma kaasaad ka cararays? Ma wax kale ma u joogsanaysaa? Waaye ila siirigaasay la ordayeen oo aad ku laysay oo aad daba waxaasoo dhan ku samaysay, aad maantana waxaad leedahay mucaaradka ayaanu taaglaanahay, aad baryaysaad leedahay 13-kii waxba kama hadhin. 13-ka Nofembar hadday ku gawawari waayaan, annagaa ku gawawaran. Hadday ku dhawaaqi waayaan dowlad isbaahaysi la yaado, Badbaado Qaran baa ku dhawaaqayso. Beerta Cismaan Dacays baanu kugu imaanaa. Ow iminkana xitaa hoobiyaashii way saaran yihiin meeshii ee kuwa reer Guuleed, reer Samatar Guuleedka aad galaafanayso yaananu ka naxaya ee aan Badbaado Qaran cidhibteeda doonto. Bal kuwan aad madaxtooyada soo dhigatay aad leedahay brobogandaa qora, miyaanaan fadhiin? Miyaanaan xaadir ahayn? Miyaanaan lahayn warkadaa, warkadaa inta dalba juuqaa isu yeeshay? Ururada waa furan yihin, inta ururada soo horanaysa dee naf ka qaad. Baashii baa imika ku furantay, aynu isla garanayne siday u furmi jirtay 94, sidii bay u furantay. Ciddii toli lahayd u doon ama kaaga yara damafaro kaala galdhe ballanka Ilaahay kaagaa yar halkaasaa laga karkaraya. Waad ismahadiseen, annagaa ku tusi. Waad ismahadiseen, annagaa ku tusi. Dameer farow dawaadda se media laguu soo gelinaya caadi stroke ha kugu dhufteen si wanaagsan oo macaan aadan ka kicin, dabeeta dhaybar ha lagu xidho, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay ha noqdo. Markaa nimankan borobagandaa uu soo dhiibayo, meeshaanu fadhinaa, meeshaanu fadhinaa, garina Ilaahay bay taqaanaa. Wax allaale wixii meeshaa ka dhaca ee masiibo ka dhacda ama ka dhacay ama dhici doona, korankaa ka mas-uulaya maamulkiisa. Yaan indhaha iyo dhagaa la iska ridin, qalbigana la iska ingijin. Isaga iyo yuhuud iyo mujrimkaahin baa ka mas-uula oo waa nimankii 91 ilaa 95 wey. Isma ay bedelin, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa iyaga laftigoodii wey. Waxay taqaaniina waa dagaal, dad isku dirid, isku dirid, kala dirid, dhabarka toogasho, assassination, sumays, waxaasaa ku shaqaysataa. Ma aha dadkani stupid. Haddii aad buusho u qubayso, annaga adeer buusho nolol boqolkaasaan lasoo fadhinaa. Baash ogow, ku seexo oo kusoo toos, ku seexo oo si wanaagsan ugu soo toos. Dembigaan cid loo qaybinayaa ma jirto. Wax allaale wax dembiya oo nimankaa mucaaradku sameeyeen ma jirto. Kaasay siteen, xaq bay u leeyihiin inay mudaharada, xaq bay u leeyihiin inay mudaharada. Waxay yidhahaan siidhi waa kaa. Haddee ogow, siidhigaa ee la ordayey intaad ciidama soo dhex gelisay ayaa tiri toogta, waa hebela toogta. Inan baa inta loo soo aftuubtay ay toogateen, mid baa ka daba tagteen, caadi baa xabadaa ula dhacdeen, nin meel iska fadhiyo naafaa baa toogateen. Haye, wax ayaa samaynaya inuu wax ku kordhisto si laysugu dhaco, soo adiga maaha. Markaa koranow, wax allaale wixii aad waday public baanu keennay annagoo duduucayna. Ummaddii Ilaahayna waa lagu baray. Wallaahi ummaddu waxay odhan doontaa, waar kii masiibada ahaayee beriga Dalbaa lahaayee maxaa Korandhakle, ma maamul berigii maamulkii Korandhakle ee arrinkana dhaca. Waa ninkaa dee DP World gawaadhideedii damaaciyaya ee u diray inankiisa si aan loo odhan madaxweyne baa waxaa sameeyey. Wax madaxweyne haykal leh oo madaxweyne lagu tilmaami karo waa tuug daalina wey maaha. Waxa madaxweyne haykalkiisii leh wallaahi maaha, waa tuug. Waa ninkii dee waa tii uu sheegayey, muxuu ahaa ninkii caaqalkii Samaro kacaanka ka hor maxaad ahay ya? Bal Somaliland ka hor muxuu ahaa? Kimist ayuu dibi jiray, Balligubadle ku dibi jiray. Kimist ya ninkaa dhegeysta marka uu mahmaahayo Suldaan Habaar Boqoragagas. Ilaahay baan ku dhaartay, qadaadka ayuu si wanaagsan uga bireeyey. War bahasha xaguu ka keenay baan ku wuri, waan seef garaysta. Ninkaas Samaroon wuxuu yidhi kacaanka naag baa lagu yidhi naibla istaag, kacaanka kahor maxaad hay? Sharmuuto. Imikana guddoomiyaha garabka haweenta xaafadda Howlwadaag. Bal Somaliland ka hor muxuu ahaa? Tuug buu ahaa buuri, waa runtii dayday buu ahaa. Imikana suldaan buu sheegayaa buuri. Dhibaatada Somaliland nagu keentay waa kaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaariya dhibaatadayn haysta ka hor. Nin tuuga, tuug iyo madaxweyne ka dhigateen, aad tiraa madaxweyne, mudane, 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 mudane. Hadda waa tuug, miyadaan idinku kasii xumayn? Marka taa tuug iyo tali miyaanu ku xadayn ilaa googarad, ilaa diric, ilaa dahabiyo, miyaanu ka furan ilaa weesaqyada? Marka idinka waxaasoo dhan isugu wacan ummad yahay. Qabyaalad baa ku raacaysaa nin, qabyaalad yaa nin ku raacaysaa. Bal kuwii u sacabinayay nin waliba miyaanu qaylanayn imanka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii u sacabinayey ee Cali Guray lahaa, ee Suldaan Xasan lahaa, ee lahaa Kaaha lahaa, ee mid walba lahaa, miyaanu, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee ninkii Cadaani lahaa, nin kasta oo u ololeeyey oo dhabarka isaga jebiyey, miyaanu, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imika gacanta qaniinsanayn u leeyahy, Ilaahu maxaa ii geeyey ninkan, xaggaan ka baxaa? Nin quraa ka baydhay oo diiday, ninka laga cukisi oo yidhi anigu ninkan u foodi maayo berigii. Nimankii waxaa u waday miyaan nin waliba qamuuyeysanayn? Bal Suldaan Xasanday koofiyaddiibuu ku dul jeexjeexa, misuu nin kale ku sameeyey. Markuu yidhi war waxaan sidaad ku wataa, war dee sidan kugumaanaan dooran, war ummaddii nagu soo jeesatay, war magac Habara walba maalin walba laga haya, ayuu yidhi caynkan. Markaasaa kuwa munaafiqiinta Habara wale dee dulmiga jecele oo kan yare tanalada madow maraa ordaa ka mid a, tanalada madow orda ee iska qariya dee ninka cadi qabay naasaa tayubale yaa ka mid a ee xanuunsanaya dee ayaa suldaankoodii baa lacaya, gabadh baa la sameeyey iyo waxaan iyo caynkan. Haddaba dulmigii buu ka qabanaya, uu leey war waxaan kugumaan doona jeegan kugumaan waa ka yidhi war ilmaad erayaalo xidigii ugu daro oo suldaankii sheegaanka la baxay iga bedela. Ka warrama, miyaana mucjiso ahayn? Nin kasta oo koran maalin u tegey wallahi wuu isciilkaambiya, Ilaahu maxaa ii geeyey buu idhahda. Waayo waa beenawaas, beenawaas Ilaahay ka go'ay oo beenta rara, waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo aan munaafaqada waxaanan ku shaqayn. Aan mid kalena idiin sheego, saddex nin baa bahasha ku tartamay beenta iyo qabyaaladda iyo qurunkan iyo waxan. Saddex nin yaa tartan wada galay. Waa ninkaa lagu yidhahdo Korandhakle iyo Kaaha Kaafiqshini, Sacad Cali Shire. Waxaa lambar one noqday champion Koran oo dirqi iyo Allahu buu Kaaha kaga badiyey. Hadda eega, waa taasi, waa qabyaaladda, beentii baa timi. Waxa wada ciyaaray haddana saddexdoodii, waxa laga badiyey haddana Kaaha.
Kaahi waa soo yara noolaatay, way ku celisay, way ku soo qabatay. Marka waa laysayaa, laakiinse ninkii Sacad Cali Shire waa la dhaafay. Ka saddexaad buu ahaan jiray, iminka ka dhowr iyo tobnaad buu noqday. Saaka sidii loogu qabtay soo moogid, markii la yidhi wasiirka maaliyaddaa tahay, 45-kan dollar ee COVID-19-ka la qaado kuma jirto miisaaniyadde, xaggee la geeyaa? Waa kii khalkhalay, waayo wuxuu odhan kari waaye dee ina koran dhakhlaa ku qoranoo koran dhakhlaa qaata oo kuma jirto miisaaniyadda, kuma jirto. Waa ina Biixiya reerkiisaa qaata dee 45-ka dollar. Tiiba afka ka meerimeeriye, laakiinse inuu ku jiro waad arkaysayba dee uu hadli kari waaye, waa laga qaaday. Berigii horena dee waa tii markii la qabtay uu yidhi waxay sidaa ku noqotay royal family. Waa laga badiyey iminka isagoo waa ka 15aadna maaha xita. Beentii iyo qabyaaladii waa laga qaaday, waa la dhaafay. Markaa 45-kan haddaba uu meelu saari waayey, aanu idiin sheegno, 45-kan COVID-19-ka laga qaaday ee aan ku jirin miisaaniyadda, ina Biixi inantiisa iskaleho, isagaa goonni u qaata, meelba lama geeyo, maqalkiisay ku dhacdaa iyo xaafadiisa beerta Cismaan Dacas. Inta laga warwareegay intaasee, inta laga wareegaalisanayay uu ka warwareegayay intaasee, 45-ka dollar waxaa ku qoran inantiisa ina Koran. Markaa ina Korani dee iskaga qoran tahay, Koran gurigiisay tagtaa. Markaa Koran baa qaata 45-kaasoo bajetba kuma jirto, waxyaaluhu iska baylhasaday dee iyo barkinkii uu ka qaaday ninkan la yidhahdo Kaaha iyo way Kaahi barkinadaasi waxaasay daba socotaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waddanka sidaa u balanbalaya ee aanay bajed ugu jirin 45-ka dollar ee calaa shaksi laga qaadayo, meelay maraan aan la garanayn, waa la garanayaa dee ina Biixi baa qaata. Maxaa indhaha laysaga riday, beenta nafta loogu sheegaya? Ina Biixi iyo dirkiisa yaa qaato oo laguma daro dee miisaaniyad dowladeed. Tii dekedaan lagu soo darin waad ogtihiin, ma garanaysaa? Marka waa meel la baylahsaday, meel la baabi'iyey, dal maaha, dad ma jiro, waa wada dhimaad. Wax allaale wax meel bad qabtaa ma jirto, haayad quroo bad qabtaa wallahi kuma jirto. Saddex jeer baa mujrim loo yeedhay, baarlamaanku u yeedhay, wuu dhuumanaya, umaba haysto, wuxuu isleeyahay adaa ka sarreeya. Hadda waa nimanka sharci dejinta ee ka ergi kara meesha. Nimankan baarlamaankana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin tuso awooddaa leediin. 5 iyo 44 baa ku filan Koran Dhakle u foodoo eriye. Ilaahay ha idin tuso, waayo qofku markuu aanu wuxuu yahay aanu garanayn, ee waxani wuxuu yahay aanu garanayn, ee shaqo aanu garanayn loo dhiibo, wuu ku dawaqaadee. Maba garanayaan inay yihiin ummadda waddanka ka mas-uulka. Markaasaa nin expire yidhi, aniguna shan baan ku darsaday, korankana laba. Hadda iyo wax mandate ku fadhiyagaa jira iyo degaan. Nin expire wax ma ugu dar kara, isagii baaba expire. Marka maxaa idin haysta? Marka waxaan leeyahay, nimanyo baarlamaankahay, Ilaahay ha idin tuso, waayo ma aragtaan awooddaa leediin. Waa aragtaane, saddex qaybood baa noqoteen. Qayb waxay iyadoo leedahay meesha ka dhex raadinaysa bisnisre iyo marra xaggan u cararaysa, marra xaggan, marra beerka jecli xaydha jecli, beerka jecli xaydha jecli, iyo badh la haysto iyo badh la haysto iyo badh shaksiyaad ku xidhan. Waa intaa keliya. Mid baan anagu soo dooran, shan reer oo Axmed Faaraxaa doortay. Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaha raaci jirtay ayaa qool ku wata, hoggaan buu ku wata. Ninkan xagad qabata soo gala halkan. Waxaanu soo nin dheer kuul baanu xidhno, aanu sinay bal ku ilaashta, waxaan ku ilaaliya koorta kuusha, kuushiiba way ka gooyeen.
Kii dheere meel meesha isagoo baarlamaan ku jira isagii baanu moodaynaa. Ilay waa nin inankii ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay meel kusoo xidhay, su kontaraada yar iyo siiyeyo. Waa waxa caynkaas awooddu leeyahay ma oga, waayo waxaa soo midhan bay soo dooranayaan aan gole hadal ka odhan karin, doodi karin, wuxuu leeyahay garanayn, wax ummadi leedahay garanayn, dadkiisii baaba'ayo ka hadli karin, wixii loo doortayna ma garanayo. Dew waxaas haddabana haysta annaga reer bari taasaa ku dhacday. Nin baa ii sheekeeye, wuxuu yidhi inaad erka qadeeya dee niman reer bari oo isku nimo cid walba leh. Waxay idhahdeen ka suldaanow ka qadeeya iyo ka in yar haysta iyo ka wax noqda midna inaguma soo noqday, maxaa tala ah? Markaasaan ku uhi waxaa tala ah dee marka horeba nin sii socday oo idinka sii socday ayaa doorataan. Ninkii idinla joogay soo idinka diidaya ee xaqiina ka hadlaya, soo idinka diiday ila kale waxba ma soo goynayay. Marka qaar baa waxay ku qafilan tahay haddaan reer galbeed aadan la socon waad goblamaysaa. Galbeed waa dad wanaagsan, nooc walba way leeyihiin, ummad wanaagsan bay leeyihiin, ummad xun bay leeyihiin, wax walba way leeyihiin. Laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tollay Hargeysada ay sheegayaan soo ha idinmaan marin ceelka layaa ceel goonna wallahi ma siisteen. Soo ha idinmaan marin transit waan dhaafaa anigu, kuma xitaa bareega kuma qabto. Marka waa cajaayib. Marka lagu nacsiiyo aad nacdo guryahaagi mid maalin lahaa ugaaska bari baan ahayo dee halkaa ka hadlayay ayaa burcaan ka imi oo caasimad baan maanta usoo wareegay, shaahuna uu iga yaryahay. Waa dhareer iyo xumbo iyo wax allaale wuxuu ka hadlaya aadan garanay. Maanaa ku doorsada degaankayga degaan kale. Marka Ilaahii ku abuurtayna ma aaminsanin, ehelkaana ma aaminsanin, degaanaad leenahay ma aaminsanin. Marka waxaan laleeyahay oo idiin sheegayaa nimanyow, halkaasuu marayaa. Marka waxaan leeyahay nimankan borobagandaa wada ee doonaya inay borobaganda dembi ay uu koran leeyahay amase maamulkiisu leeyahay inay ummadda kada ka saaraano, halkan aanu fadhinaa, halka annagaa fadhinaa. Ilaahayna wuxuuna baray maaragtay, iyagu maalin iyo laba casho iyobay sugaan, annagu ma ilowno, meel baanu ku qoranaa buug madow. Maalintaad dhex gelaysay commissionkii baan ku uri warkadaa korano aan dadka u sheegay, aan waka commissionkii dhex galay doorasho ma qabanayo oo dadku ila yaabana, waayo kuma garanayaan iyagu. Dee tan samee, markay tani dhacdo tan kale ku bedel, marka tani kale tan kale ku bedel, marka tani kale tan kale ku bedel, tan kale ku bedel. Waxaad ku shaqaysataa waa noocaa ila meeraalayso. Dee ninkii sheegay wallahi wayadii bal imika Etoobiya tiri saddexdiinuba kaale waa diiday, waxaa tiri xanuun bay hayo, waad cudur daarata, fiisi baa laguu diiday. Markaasaad ogaatay oo waxyi kugu soo degay, si waxyi kugu soo degay inaad baaba tahay ee riisiga lagugu diiday lagu sharxay warlord inaad tahay, qurqadii aad akhrisatay sababta lagugu diiday oo wixii sawirhaa ayaa inta la qaaday nin la yidhaahdo muxuu ahaayeen brofesor, waa doctor, waa professore, nin qoraaya waa ardaydii sheikh iyo noocan maxaa la yahaa hebel showtali tuu qoro, wallahi kuwa u dhashay inayna qori karin Englishta. Englishta one word spellingkiisa ma khaldo ayaa waxaa u disiyey Ingiriiskii baa furay. Waa ninkii xiniya waa iyadii saa rasaasta loola dhacayo bo wixii baa la hor dhiga wixii aw yaalla ninkii meesha waxaa sameynayay ee doonaya inuu Britain yimaado. War waxaa noo soo gelinaya bay yidhahdeen daalinka daalinku dhalay genocideka ummadda ku sameeyey, ma waxaasaa naloo keenaya? Ma keeni kartaan baa leeyi. Yaa yidhi fiisa la siinaya? War wixii loogu diiday reasonkii baa loo soo diray. Dabeeta ku waashay Ciro u tago, Faysal u tago, bal wakaasi dee yaa loo tegaya? Sawdigii ergada diiday, cid walba sawtii kuu timi, meel allaale cid allaale cid kuu imanaysaa ma jirto. 13-ka, 13-ka Nofembar unbaa wada hadal yaala. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Ma markaad ay kadan tahay bay alla taqaan baynu kaga dhignaa? Maya, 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 maya. Waa lagula hadlay, misaad wareegaalisatay, oo lagula hadlay oo aad wareegaalisatay, oo lagula hadlay oo cid waliba kula hadashay. Waar ka daa, waddankaaga u tur, waarayaa waa waad ka caynkan waa ka dee markii gidaar kasta lagaa soo xidhay ee arrimo dabadeed kaa soo xidhmeen, ee arrimihii gudaheed kaa xidhmeen, ee ummaddii isu timee tiri waaryaana ninkan aan meesha ka qabano, ee badbaado qaran gacmaha la hayo, sniperkoodii diyaariyay, ayaad ku wareegaalsanaysaa. Meelaad ka baxdo ma jirto. Meelaad ka baxaysaa iyo geedaad u cararaysaa iyo geedaad ku dhumanaysaa ma jirto. Waa lagu halaambiigaya, halaambiig, halaambiig baa lagugu qaadaya. Ogow, adigu tagtaye, anigu dameer farow iyo noocaa meeshaad geen lahayd baan garanaya. Ummadday waxaa ku samaynayaan soo baab dili maayaan. Ogow, ummadda ay waxaa ku samaynayaan miyaanay dilayn? Ya marka waxaanu yaabnay oo fajacnay ninkaasi waxa uu qoray. Waxa uu ka qoray nimanka iyo suu sawirada u soo helay iyo wixii iyo wuxuu ku wanaagsan yahayba sirdoonka ninkani. Ya qoraalkii iyo sawirkii unbu soo dhiga. Ya marka geed allaale geed uu qabsadaa ma jiro. Waa finish wey, waa finish. Marka waxaan leeyahay, gari Ilaahay bay ilmaadeen rayaal taqaan nimankaa borobagandada wada ee inankaa yare ugu horreeya tanaalada madow orda ee ninka gaali qabay ee aad og tihiin ee halka naasatayuba uga samaystay ee aad og tihiin ee brobagandaha maalin walba soo fadhiisanaya ee suldaankooda aflagaadaynaya. Maba ahaba ninkan, waa reer Mareexaan baa lagu yiri. Inan Isaaqaa dhashay, Isaaqa idan ka tahay ma garanaya, waayo hadduu iskeen tuso waa la garanayaa inay hebelku yahay, laakiinse inagu nala kora